Dhowaan ayay ahayd markii la hirgeliyey xeerka maydhaanka lacagta, waxaana xeerkaasi oo muddo 6 sano ku dhow dhex yaalay golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Somaliland, kadibna la dhaqangeliyey. Haddaba si loo sii hirgeliyo islamarkaana uu uga shaqeeya dalka, Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxay tababar u fureen 26 xubnood oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee maaliyadeed ee Somaliland dhexdeeda, waxaana tababarkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda korjoogeynta maaliyadeed ee Baanka Dhexe iyo agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqa maaliyadda, Cabdiraxmaan Muuse iyo Mawliid Axmed Faarax. Waxaana sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ka qaybgalayaasha tababarkaasi oo iyaguna u mahad celiyey Baanka Dhexe, sidoo kalena sheegay faa'iidada ku jirta xeerka maydhaanka lacagta.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen dacwaddii aanu idiin soo dirnay, si aad usoo ajiibteen.
Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ay nooga sii socon doonto oo aanu annaguna maaragtay tababaro kuwan lamida iyo qaar ka duwanba aanu idin siin doono. Idinna wax badan baanu idinka faa'iideynaa, idinka rajaynaynaa, oo ah in aynu wada shaqaynta xoojino, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo halka aynu soconaana ay tahay in dhaqaalaha dalkeenu noqdo dhaqaale caafimaad qaba, isla markaana maaragtay sugan oo la garanayo.
Tababarkan uu baanku noo soo qiimo qaabiyey, gaar ahaan waaxda financial intelligence-ga, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, waana loo baahnaa. Waxaanay ahayd shaqo runtii anigu qeybo badan aanu kasoo ahay inuu muddo dheer soo socotay oo in badan aanu ka qayb galay. Runtii inay dee meel ku dhammaato oo ay dee celebration noqoto, runtii waxaan isleeyahay project buu ahaa. Projectgana wuxuu astaamihiisa ka mid ah wuxuu leeyahay end starting iyo ending buu leeyahay.
Inta badan adduunku baanankeenna waxay ula macaamili waayeen hal shay, AML Act oon jirin. Alla khayra siiye Central Banku, Central Banku waa dadaalay. AML Actigan maxaa loogu baahday? Waxaa loogu baahday baan kastoon ka dalbanno correspondent bank wuxuuna soo weydiiyaa AML questionnaire. Waxaa ka mid ah Anti Money Laundering Act ma leedihiin? Waxaa ka mid ah haddaad leedihiin xeerkii soo dira, akoonna cidi kuuma furos.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha Baanka Dhexe iyo guddoomiyaha baankaasi ayaa iyaguna halkaasi kala dardaarmay dadka iyagu halkaasi lagu tababarayay oo ka koobnaa 26 xubnood, waxaana agaasimaha iyo guddoomiyaha hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadafka laga leeyahay waxa weeyaan in sidii kalsooni lagu qabi lahaa hay-adaha maaliyadda iyo nidaamka hayada maaliyadda ee dowlad ahaan aynu leenahay. Adduunku maaragtay waxaa jira sharciyo badan oo ka soo baxay iyadoo la xaqiijinayo ama inaanay lacagta la dhoof ka baxaysa dalkeenna iyo ta soo gelaysaaba ayna ku iman si sharci darra ah.
Intaa laydinku train gareeyey koley qaarkiin baa dee hore u yaqaanay, laakiinse badankiina waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka inaad dib ugu celisaan hay-adiha ka timaadeen oo aad cid kale sii tababarto ayaa wanaagsan, oo hay-adihiinu tiimka la shaqeeya aad idinkuna ku train gareysaan. Xeerkani ilaa 6 sannadood in ka badan buu ku dhex wareegeysanayay baarlamaanka iyo golaha muxuuha wasiirada iyo dacaayadaha laga fidiyey. Waxaa haddii xeerkaa la pass gareeyo telefoonkaaga la dhegaysanayaa, waxyaabahan jirin, lacagtaada la xayirayaa, lacagtaa seetaa la qabsanayaa. Marka dadkii waa laga bajiyey, waa xaaraan ya. Marka alxamdulilah, maanta haddaynu ku baraarugnay in xeerkan yahay mid ku xidhan, uu ku xidhan dhaqaalaha dalku horumarkiisu, oo lacagyagaa lasoo transfer gareynayo baananka caalamka lala macaamilayo, correspondent banks, aanay xisaab ku fureen haddii aad waddanku aanu lahayn Anti Money Laundering Act.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.